Horn Cable TV.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dood gaaban oo aan ku eegeyno xuska maalinta gabdhaha yaryar ee adduunka. Doodda waxaa igala qayb galaya Leyla Xussein iyo Hodan Khaliif iyo sidoo kale Nasriin Maxamed Shukri. Waxay ka kala socdaan ururada bulshada rayidka iyo gabdhaha Soomaalida ah ee warbaahinta deegaanka Soomaalida ka tirsan. Barnaamijkan waxaanu ku eegeynaa maxay yihiin dhibaatooyinka ay maraan gabdhaha yaryar ama ee soo koraya xilliga laga soo bilaabo 12-ka ilaa iyo 20-ka ama xilliga maajurka. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan weydiiyo Leyla, maanta waa maalintii gabdhaha yaryar baa la leeyahay, gabdhihii dhibaata haysataa, xalkiina idinkaa gacanta ku haya. Bal marka waxa aad nooga sheekaysaa ama aad wax nooga sheegtaa muhiimadda ay maalintan u leedahay gabdhaha yaryar.
Bismillaah. Marka hore aad baad u mahadsan tahay Wali Shucayb iyo walaaladeeda igala qayb qaadanaya barnaamijkan. Horta marka la yidhaahdo hablaha yaryar ee soo koraya ama gabdhaha yaryar ee soo koraya, horta wax walba Ilaahay baa ka mas-uula, laakiin marka la yidhaahdo koriinka, weliba khaasatan Afrikada ama Soomaalida marka la yidhaahdo, hablaha yar waxay la kulmaan tacadiya aad u fara badan oo ay kamid tahay gudniinka fircooniga, habdhaqanka ay Soomaalidu la dhaqanto hablaha, dhanka waxbarashada, koriinka caadiga ah, isticmaalka dhan walba. Laakiin anagu ka imika anu waxaan kamid ahay dhalinyarada oo ololeysa arrimaha bulshada rayidka. Kolley wixii aan anigu gacanta ku hayo ee ah inaan ku gaadhsiin karo hiil iyo hooba, insha Allah waxaan isleeyahay bal kaalintaada waad buuxini. Dhanka warbaahintana kolley walaalahay baa ka hadli doona, laakiin ka bulsho ahaan si aan u dabargoyno maaragtay caadooyinka xunxun ee lagula kaco hablaha yaryar ama dadka ubadka yaryar ee soo koraya, inaan ka hortagno kaleyl ahaan anigu waa kaalinteeda insha Allah waan ka qaadan doonaa. Haddana waan ku guda jiraa, horeyna waan ugu soo jiray ololahaas.
Hodanay, haddii adigana aan dhankaaga ayay hadda usoo wareegtay, haddii aan ku weydiiyo, bahdii warbaahinta ka tirsan tahay, haween baa tahay, gabar baa tahay, dhawaq badan baa baxaya oo laleeyahay tacadiyaadba gabdhihii loo geysanayaa. Mihnadii warbaahinta oo halka ugu badan codka lagu gudbiyana waad ku jirtaa, bal muhiimadda ay kaalintan idin leedahay maxaad se ka ogtihiin ololaha warbaahinta ee adduunyada laga wado?
Bismillaah. Shucayb, aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay. Waa barnaamij runtii qiimo badan, waanan kaaga mahad celinayaa fursadda aad noo siinayso inaanu mar kale annagoo dumarka u hadlayna aanu si xorriyada u hadalno. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Magacaygu waa Hodan Khaliif Axmed. Waxaan ka tirsanahay bahda warbaahinta Nabad TV ama suxufiyiinta deegaanka Soomaalida baan idhaahdee. Runtii su-aashan aad weydiisay ama maalinka hablaha yaryar ee adduunka, horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay kora oo kaalin gala, meesha aad higsanaysaana gaadha. Marka kale, hablaha yaryari dhibaatooyin badan bay runtii la kulmaan xilliga koriimada. Annagu waanu ka dareen badannahay cid walba, maxaa yeelay waxaanu ku jirnaa dhankii saxaafadda, sidoo kale waxaan nahay dumar. Waanu soo marnay marxaladan hadda laga hadlayo, mar baanu ahayn ama waqti baanu ahayn hablaha yaryar ee imika laleeyahay waa maalinkii hablaha yaryar ee adduunka. Marxaladan waanu soo marnay, hablana waanu nahay, gabadh kastaana kolley waa hooyo. Sidoo kale hablaha yaryar maalinka adduunka waxaanu barbaarin doonaa hablo. Waxayna la kulmaan runtii caqabadooyin aad u badan. Gabadh baa tahay, waad yar tahay, wiilka waxaad arkaysaa isagoo malaha 5 jira in lagula ordayo dugsiga si uu u gaadho hadafkiisa isaga oo aan weynaanin. Laakiin gabadha markay 10 jir tahay baa laleeyahay bal malcaamad aynu ku eegno, iskuul iska daa, malcaamad aynu ku eegno bal ayaa laleeyahay. Noloshu halkay ka bilaabantaa waa malcaamada, laakiin waxaa loo baahnaa 5 jir markay ahayd in la yidhaahdo ha la geeyo dugsiga qur-aanka. Markay 7 jir gaadhayna in la yidhaahdo bay ahayd qur-aankii runtii meel aad u qurux badan bay maraysaa, hadda dugsigay ku qurux badnaan lahayd. Laakiin hablaha yaryari kursiimadaasi horta kala kulmaan. Lamana eedaynayo oo hooyooyinkeenii hore ee dhaqankii hore ee Soomaaliyeed baa la haystaa, jiilba jiil baa ka dambeeya. Ilama aha inay hadda hooyooyinka joogaa ama dhalinyarada ahi inay kuwii hore way ka duwanaanayaan 100% baan isleeyahay, maxaa yeelay waxaa soo baxay hooyooyin wax bartay.
Waxa markii hore dhaqankaa la raaci jiray, gabadha guriga ha joogto, gabadha wax ma baran karta, laakiin hadda waxaad arkaysaa hooyooyinka, maasha Allah, oo ku dadaalaya oo tarbiyadaynaya hablaha si ay u gaadhaan halka ay raggu gaadhaan oo kale.
Waa tahay. Waxay tidhi Hodan Dejiya, dumarnimo dabar maaha. Reer Xamarka waxay dhahdaan adiga la dubo, adiga la daangeyso. Macnihii dhibaatadiina idinkaa abuuraya. Marka la leeyahay cidda wax gudaysa waa idinka, cidda xayday dhibaatada ku dhacaysana waa idinka. Bal marka maxaa xala?
Bismillaah, magacayga waa Nasriin Maxamed. Waxaanan ka mid ahay bahda warbaahinta deegaanka iyo sidoo kale bahda halabuurka deegaanka. Aad baad ugu mahadsantahay, Shacayb, sida quruxda badan aad soo qabanqaabisay barnaamijkan. Waxaanay ahayd inaan annaga qof naga mida uu soo qabanqaabiyo oo waan mudnayn, sababtoo ah hadda laftirkeeda waad nagu dhaga hadlaysaa markaad leedahay mahmaahida reexa markaad noo soo qaadatay. Maanta mid ka mid a annaga gabdhaha inay hawshaas fulisay ahayd. Si kastaba ha noqotee, waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aad waqtiga ugu bixisay usoo qabanqaabisay. Runtii haddii loo yimaado maxaa xala, waxyaabo badan baa jiro oo haddii dhibaatooyinka hablaha yaryarka lagula hayo, dee waxaan anagu kusoo weynaanay intaa kula soo ekaaneen hadda uga damqanayna waa dhibaatooyinka yaryarkii ama markii aan yaryar inaan lasoo kulanay. Kowba ha ahaato gudniinku, kowba ha ahaado koriinka kale ee ciyaalkan maskaxdooda ka wada dhisnayn, cabsidu ku wada duugan tahay dhammaantood. Runtii marka ilmaha yari ay 5 jir gaadho amaba 3 jir gaadho, waxaa soo qaba gabadha lagu leeyahay, lagu wado ilaa intay ka qaangaadhayso. Adigu waxaan soo qabo, adigu halkan tag, adigu wiilkiina iskuul loo dirayo. Horta maskaxdii ka wada dhinteen. Qofka hadduuna maskaxda ka barbaarin, maskaxda caafimaad uusan ka helina, dee meel lama gaadho. Ilmo yaroo maalinkuu 3 jir ahaa lagu bilaabay ilaa iyo maalinka haatana wiil uun laleeyahay. Hadda guryaha marka la wada joogana laleeyahay, na hebel waxaa u kariya, wiilkii waxaa ma u diyaarisay, wiilkii waxaa ma u qabatay, laguma xasuusna. Adigu madax caafimaad qabtaa maad. Waxaan waa iska caado soo jireen oo weligeed la isticmaali jiray. Saasay tahay haddana waqtigan xaadirka ah dee annagaa u taagan oo mar haddii ayna jirin waqtiyadii hore, balse aan nasiib u yeelanay inaanu hadda dad waxbartay noqono, dad hadli kara noqono, dad u doodi kara noqono, dad xaqoodii soo dhicin kara noqono. Insha Allahna waxaan rajeynayaa caruuraha aanu mustaqbalka dhali doono ama waqtiyadan xaadirkaa dhalan doona inaanu tusaale buuxa u noqon doono, ay noqon doonaan kuwo maskaxdoodu dhisan tahay, ku kora nolol qurux badan oo aan caqabad lahayn oonan laga horreysiinayn waxba.
Waa tahay. Hodanay, adaa kuu soo laabanaya. Ugu dambeyntii maxaa xala? Xalku waa lagama maarmaan, sidii dooniba ha loo wajaho. Sidee loo joojin karaa caadooyinka xunxun, guurka degdeg ah iyo waxyaabo kasta oo xayday dhib ku ah horumarintooda?
Waa tahay, Shucayb, mar kalean ku mahad celinaya fursadda quruxda badan le aadna siisay. Runtii arinku biyo meel gudan bay iskugu yimaadin bay Soomaaliya horey u tidhi. Waana lagama maarmaan in xal la gaadho, laakiin xalku wuxuu noqonayaa in qamcaha la isqabsado. Hadda kolley gudniinka fircooniga ah haddaan in yar dib ugu noqdo, waa gabaabsi runtii. Waxay gabaabsi u tahay waxaa gaadhay wacyigelintii. Runtii way iska soo gabagaboobi doontaa wacyigelino la sameeyo, sida rikoodhada ama idaacadaha oo la isticmaalo inta badan oo lagu celceliyo. Dowladdu kaalin muhiim leh bay ka qaadan kartaa iyadoo isticmaalaysa warbaahinada caalamka.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna ama doodeennii gaabnayd. Waxaan kugu soo xiraynaa Leyla. Leyla, xalkii waa laga hadlay. Dumarka sidee loo awoodsiin karaa marka? Awoodsiin, kalsooni siin, sidee loo samayn karaa?
Bismillaah. Shacib, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Dumarka sidee loo awoodsiin karaa aan la controlin? Marka dambe awoodda la siiyo faa'iido male, laakiin keliya waxay ku xidhan tahay markay yar tahay in la dhiso, oo siday walaashay Dejiya sheegtay, korinku waa inta yarta iyo guriga uun bas. Marka dumarka iyo dumarka marka la yidhaha waa la awood siinaya, dadkeena waxa u yaqaanaan keliya in maaragtay gabadha la boqorade oo gabadhii oon waxba la barin, gabadhii oo nolosheeda xor looga dhigin, gabadhii oo gebigeeduba cankabuud ku jirta ayaa lagu leeyahay gabadh waa boqorada reerka. Waxaas waxba kama jiraan. Gabadhu hankeeda iyo himiladeeda ha gaadho, iyadoo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dadnimadeeda intaba ilaashanaysa ayaa dunidan meeshay rabta ay ka gaadhi karaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar Ilaahay ma simin oo isku dhereer ma jirto, laakiin waxaa jira waxyaabaan oo ay gabdhu xaq u leedahay. Inay ganacsato xaq bay u leedahay, inay go'aan gaadho xaq bay u leedahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii ama doodeenii gaabneyd ee aan kaga hadlaynay xuska maalinta gabdhaha yaryar ee adduunka. Doodan ama barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono ama isaga iman doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.